لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay baabu salaati aljamaaca. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay salaaddii jamaacada ee la tukanayay iyo xukumkeeda. Cumuuman waxaa looga hadlayaa in salaaddii jamaaca lagu tukado, ama masjid ha noqoto ama meel bannaana ha noqoto, si kastoo ay noqotaba salaadihii faradka ahaa in jamaaca lagu tukado lagu ogo baa waxay ku tusaysaa axkaamta la xiriirta waxa ay tahay. Hiya salaada jamaacadu fardu kifaayatin, farad dadka qaarkii ku filan yihiin weeye. Fii xaqi rijaali raggay farad ku tahay, almuqiimiina ku nagi oo deegaankoodii iyo meeshay degganaayeen jooga. Filmaktuubaati alkhamsi, shanta faradka ah ee salaadood bay jamaaco lagu tukanayaa. Almu'addayaati ee addaha ah ee wakhtigeedii joogo een baabulqadaa ahayn. Bixaysu yadharu shicaaru, heer uu shicaarka iyo astaanta jamaacaadku ay muuqan karaan ayaana loo baahan yahay cadadkeeda. Halkan mualifku dhowr mas'alo buu ka hadlay. Masalada koowaad waa xukumka salaatuljamaaca. Masalada labaad ee uu ka hadlay waa cidda ay laga doonayee faradka uu saaran yahay iyo shuruuda wujuubkiisa. Waxaa kaloo uu tilmaamay cadadka wujuubka iyo xukumka gudi karaya markii salaatuljamaaca la tukanayo. Masalada koowaad wuxuu yidhi fardu kifaayatin weeye. Culimmadu asal ahaan waa saddex qowl. Qolo tidhaahda fardu caynin weeye, iyo qolo tidhaahda sunna mu'akada weeye, iyo qolo tidhaahda fardu kifaayatin weeye. Sidaasay shaaficiyadu qabaan. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa wax waajiba, laakiin dadka qaarkii qaarkood hadday sameeyaan intii kale dembigu ka dhacayo, laakiin wax sameeye haddii la waayo la wada dembaabayo. Macnaa sharcigu fardu kifaayaha wuxuu doonayaa ficilkan in la sameeyuu sharcigu doonayaa, laakiin muhim ma aha cidda samaysay. Fardu caynkana ficilkana waa la rabaa, qofkana waa laga rabaa. Saa darteed wuxuu leeyahay salaada jamaacadu fardu kifaaya weeye oo cadad ku filan haddii ay tukadaan inta kale waa u sunna, waajib kuma aha, ka haritaankeedana ku dambaabi maayaan. Masalada fuqahada shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim laba wej bay u daliishadeen. Wejka koowaad waa in la isbaatiyo inay farad iyo waajib tahay. Wejka labaadna waa in la caddeeyo inuu faradkeedu kifaa'i yahay oo aanu cayni ahayn. Labadaa wej oo daliilah ayay u baahdeen. Amaa wejka koowaad ee wujuubka ah waxay yidhahdeen qowluhu tacaala oo salaatulkhawf laga hadlayo, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak, qayba kula tukadaan. Salaatulkhawfkiiba haddii la isfaray in jamaaco lagu tukado, dadaan cabsanayninna min baabi awlaa wey. Waxaa kaloo yidhahdeen Ilaahay baa amrayoo warkacuu maca araakiciin, dadka rukuucaya la rukuuca buu yidhi, oo jamaacadii baa la isamray dadka in lala tukado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu dadka u amri jiray, adaankeedana loo jideeyey. Intaas waxay u daliishadeen inay salaadii farad tahay, faradkeedii inuu kifaa'i yahayna waxay u daliishadeen laba arrimood. Waxay dhaheen maqsuudka salaatuljamaaca shicaar islaam in la muujiyo weeye, iyo salaadihii iyo awqaadoodii in la muujiyo weeye. Axkaamta guud ee islaamka ee shicaar ha la muujiyo la xiriirtana waa furuudulkifaayaadka, waa furuudul acyaanka maaha. Waxaa labaadoo tusayay yidhaahdeen.
Markii fadlu salaati aljamaaca nabigu ka hadlayey wuxuu yihi salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bi25 daraja ilaa bi27 daraja. Labadaba halkaa waxaan ka fahanay fadli bay leeyihiin, laakiin way kala fadli badan yihiin. Labadaba fadli bay leeyihiin, waase kala fadli badan yihiin. Haddii labadaba fadli loo qiray, nin dembaabay fadli ma helo, saxad wa casaa baa naqan. Nin jamaacadii haritaankeedii ku dembaabay fadli ma heleen. Marba fadli haddii loo oggolaaday inuusan dembaabin baan ka garannay bay yidhaahdeen. Kow, in dembaabkaas ka haritaanka dadkoo dhan fadliga aan loo jeedinna xadiidu Abi Hureyraan ka garannay yidhaahdeen, oo ahaa nabigu alay salaam dadka salaada jamaacada ka harayeen imanayn guryaha inaan ku soo gubaan doonay oon hamiyey. Nabigu waxay dhaheen waa hamiyey mana samayn. Hadday waajib tahay waa samayn lahaa, laakiin marka uu hamiyey uusan samayn inay furuudul acyaan ayna dadka ku ahayn baan ka garannay. Wa ilaa furuudul acyaan salaadaha shantaa ninkii mid ka mida ka tagaay dee waxaa weeye ama tukaa la dhihi ama qoortaa la jari oo waa la dili. Jamaacadii dadkii lama gubin lamana laynin. Hamigiisuna wuxuu uu daliil yahay wujuub inay tahay. Ka tegitaanka uusan gubinna inayna wujuubul acyaankii dadka loo ciqaabi lahaa afraadda aanay ahayn bay daliil u tahay. Isku soo daro inaha markay isku dardareen waxay yidhaahdeen fardu kifaaya weeye. Masaladuna masaa'ilulkhilaaf iyo nisaac wey. Masalada labaad yay fardu kifaaya u tahay wey. Wuxuu yidhi horta waa fii xaqi arijaali almuqiimiina fi salawaati fi lmaktuubaati alkhamsi almu'addayaati. Intaasoo quyuud iyo shuruuda waa in la helo. Kow, waa inay rag yihiin, dumarku kuma jiraan. Waxaan arki doonaa dumarku wujuub iska daaye, waxaa u fadli badan guryahooda inay isaga tukadaan, saasaaba uga fadli badan masaajidka. Halkaa waxaan ka garannay dumarku kuma jiraan wujuubkan kifaayiga ee raggay khaas ku tahay. Laba, raggii waa inay shardi muqiimiin yihiin oo musaafiriin aynan ahayn. Qofka musaafirka ah jumco iyo jamaacatoona kuma waajibto. Jamaacada iyo jumcada, jumcadaasii adag, jumcadiina kuma waajibin, salaatuljamaacana kuma waajibto qofka musaafirka ah. Masalada musaafirka inayna cumuuman jamaaco waajib ku ahayn asalkuna masala waxaa weeye yidhaahdeen mawdicu itifaaqin, khilaafba kama jiraan ognahay intaan ognahay. Halka haddii aad garatay musaafirkiibaa baxay, waxaa soo haray muqiim, qof negi oo meeshuu ku nagaa jooga. Waa rag inay yihiin, waa inayna dad negi yihiin. Saddex, filmaktuubaati alkhamsi, shanta salaadood ee waajibkaa waa inay tahay. Salaadaha sunanka taraawiix iyo salaado kali iyo waajibba ma aha kifaaya. Salaadii asalkeediiba sunno ahayd oo shaaficiyadu waxay yidhahdeen ciidihii, istisqaagii, kusuufkii dhammaan waa sunan. Sunanka jamaacadoodu dee farad ma gaarta, asalkeedii baaban farad ahayn. Shanta salaadood waa inay tahay qaydka saddexaad ee halkan lagu sheegay. Qaydka afraad ee lagu sheegay salaad adda ah oo wakhtigeedii jooga waa inay tahay. Haddii salaadina dhaaftay aan qadaynayn la qadaynayo oo dadkii dhannaaba jamaacadii ay dhaafto ama salaadaha la qadaynayo, jamaacadu waajib ma aha, fardu kifaayana ma aha, laakiin waa lagu tukan karaayo gadaal baynoogu iman in la samayn karo. Haddaba saas darteed fardu kifaayuhu waxay u tahay rag negi shantii salaadood ee faradkaha la tukanayo wakhtigoodiina joogoo qada aan ahayn. Cadadkuna bixaytu yadharu shicaaru, shicaarkii iyo astaantii isu imaatinkii iyo jamaacadii la ogayay iyo awqaaddii salaada inay muuqan karta weeye cadadka. Cadad go-an dhihi mayno. Shicaarku inteebuu ku muuqan karaa way kala duwan tahay. Tuulada yarna cadad aan badnayn baa muujin kara meeshu hadday dad yar tahay. Waxaa laga yaabaa tuulada dhan ee 100 qof ku nooshahay hadday 20 30 meel isugu timaado waxaa laleeyahay magaaladii waxba kama maqna. Laakiin magaalo ay dhowr malyan degan tahay 20 qof hadday isu timaado, niman hadda meesha iska taagan oo iska sheekaysanaya waxba kama duwana. Magaalo weyn hadday tahayna jamacu waa inuu weynaadaa si shicaar iyo astaan iyo salaada laga soo dareeray iyo salaada la sii gelay iyo jamaacadii in looga iyo dadku ay muuqan karto marka la taagan yahay bannaan hadday tahay, ama marka laga soo dareera haddii laga soo baxay waa inay muuqan karto oo la garan kara jamaacadii baa lagu jiraa, jamaacadii baa laga soo baxay, war dadkan xagee ka yimaadeen, masaajidkay ka soo jamaacadii ka soo dareereen in la dhihi kara wey. Meeshu hadday dad yar tahayna wuu yaraan, in yar baa ku filan. Hadday meel dad badan tahayna dad badan oo ku filan oo intii ka badan baa loo baahan. Warka nuxurkiisu tiro go'an laguu qaban maayo wey. Hadba meesha iyo zamaanka la joogo waa in la dhihi kara lehe dad badan baa isugu yimid oo astaantii iyo shicaarkii iyo jamaacaadkii muujin kara yaa isu yimid, waa in la yidhaahdo wey. Masaladana waxaa saa loo yidhi cadad go'an oo salaatuljamaaca shardi ay tahay in la helaay ma jiraan. Waxa ugu badanee la hela gadaal buu ka sheegi doonaaye, cadadka jamaacadu wuxuu ka bilowdaa laba, oo calaa axadi alqowlayni fii aqali aljamci ithnaani baa lagu camalfalay. Fadaa'ilka markay tahayna aqaluljamci qowlka yar baa la qaataa, markay waajibaad tahayna ka badan baa la qaataa, iyo xuquuq la kala goynaya markay tahay. Waa u tegi doonaa jamaaco intay ka bilaabataa, laakiin cadad go'an lama sheegin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaatu rajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdah. Salaadaad hal qof la tukatay baa ka fadli badan taad keligaa tukato. Wa salaatuhu maca arajulayni afdalu min salaatihi maca arajul. Laba qof haddaad la tukatood saddex ku tahayna way ka fiican tahay inaad hal qof la tukatood laba isku noqotaan. Wamaa kaana akara fa huwa axabu ila Allaahi, xadiidka Ubay bni Kacab. Wixii badanna taasuu Ilaahay sii jecel yahay. Cadadka badan waa matluub. Maqsadka shaaricuna jamaacaadka loo jideeyey waa shicaar in la muujiyo wey. Haddaba qadar shicaar muujin kara un baynu odhanaynaa. Intaa waa wujuubkii. Wa tusannu salaadii jamaacada waa la sunneeyey linnisaa'i haweenkii iyo walmusaafiriina musaafiriintii iyo walilmaqdiyati tii la qidaynayey khalfa milihaa mid iyada lamida gadaasheeda. Saddex noocna salaadu waa sunno jamaacada. Haweenka sunnay u tahay oo keligood ama ha tukadaan ama haddayba masaajidka yimaadaan jamaacadu waajib kuguma aha intay tiraahdo yaanay keligeed iska tukanin. Haweenku inay jamaaco tukadaan waa sunno. Waxaana uu daliila fadligii jamaacadee la sheegay rag iyo dumar ma kala qaadin, masaajidna kuma qaydna, oo innagoo bannaanka duurka iska joogna jamaaca haddaan tukanaay ka fadli badan tii keli kelida ahayd. Intaa waxaa lagu xoogeeyey xadiidu Ummi Waraqa oo sunanku ay wariyeen dacfina ku jiro. Xadiidkaa wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu u sameeyey mu'adin inay samaysato, ahla daarihaa dadkeedana imaam ay u noqoto baa loo ogolaaday, calaa dacfin fi lxadiidi. Xadiidka waxoogay dacfiga ku jiro baa sidaa leh, laakiin waxaynu leenahay axkaamtii fadaa'ilka jamaacada sheegtay haweenkii hadday waxoogay ku wada joogaan meel wax ka reebay ma jiro. Salaatu qof la tukaday baa laba tukadeen baa ka fadli badan salaaddii midii tukatay. Gurigana way noqon kartaa, meel bannaanana way wada joogi karaan. Macnaheeda waxaa rabaa in lagu yidhaahdo dumarku salaatu jamaaca mamnuuc kama aha. Haddaad tiraahda mamnuuc kama aha, maad tiraadid mubaax weeye. Waxaa rabaa wax ku dhihi cibaadaadku mubaax maba yeeshaanba. Cibaadadu imaa waajib inay tahay, wa imaa sunno inay tahay, wa imaa bidca xaraam inay noqoto. Laakiin cibaado baabulmubaaxaad ma gasho, waayo cibaadadu waa qurbo iyo allu dhowaansho, iyada alla loogu dhowaanayo wey. Mubaaxaadkuna waa waxaan thawaab iyo ajay dembi midna lahayn isaga marka la eego. Cibaado maaha waxaas marka. Saa darteed cibaadaadku haddii lagu yidhaahda waa mashruuco waa inaad aad samayn kartaa, wujuub iyo nadbi labadaa midun bay noqdaan. Saa darteed haddii wujuub la waayey fadlina sugan yahay, nadbiga geli. Waalmusaafiriina, dadka musaafiriinta Nabigaa la hayaa calayhi salaatu wasalaam iyadoy safar yihiin oo jamaaca uu tukiyey, iyadoo safar la hayaa oo jamaaca la tukiyey waa la hayaa. Suuratuljinni iyo say ku soo degeen, qisaday ku soo degtay ee suuratuljinni Ilaahay kaga sheekeeyey, markay shayaadiintu samada agteeda intay tagaan ay iskor fuulfuulaan bay malaa'igta waxay qoraysay ama ku wada hadlaysee maqaadiirta bay wax soo dafi jireen, bay soo dhegaysan jireen, kaasay dadka ku harawsan jireen dhulka jooga. Markii Nabi Maxamed la soo diray alay slam, khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd aaggii baa laga mamnuucay. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waxaa ka horraysa wa annaa lamasna asamaa fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban. Dab baasaana loogu soo daayay. Markaasay waxay yidhahdeen, odaygoodiibaa wuxuu yidhi, waxa saa u dhacayaan dhulkaa wax ku cusub yahaye, dhulkaan wareegna aan sahmino. Nabigoo koox saxaabadiisaa la socda oo waadii nakhbilwaadi ama waadii nakhla jooga oo salaad subax dadkii tukinaya oo jamaacadii tukinaya bay soo mareen koox wareegaysa. War kaalay kaalay dheheen, waxa cusub waa kane. Waa dhegaysteen waana islaameen. Dib hadday u noqdeen, yaa qawmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi. Halkaasay dacwayba bilaabeenba. Marka salaatuljamaaca safar in lagu tukanayo baad halkaa ka garanaysaa. Marar badan buuna nabigu sidaa samayn jiray alayh isalaatu wasalaam. Walilmaqdiyati khalfa milihaa, salaad tagtay oo la qadaynayo, dadkii salaadaa qadaynaya way isku xidhan karaan iyada oo kaleeto. Waxaana u daliila nabig alay slam iyagoo safara oo ghaswi ka soo noqday, waa kii xilli dambe habeennimo ay degeen, waa kii uu yihi man yakla'u lana alleyla, habeenka yaa noo waardiyeeyey salaada subax. Bilaal baa wuxuu yidhi aniga. Waa weysaystay, laba ragcadood buu tukaday, meel buu saa ugu tiirsaday, dhag waa tegeyba. Qoraxda kuleylkeedaa dadkii kiciyey. Bilaal wareedha waa sidee, maxaa kugu dhacay? Waa kii la yidhi. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, akhada binafsi aladii akhada binafsik, waxaa idinkeeda ku dhacay baadhay u dhacay, hurda iga tambadisay. Nabigu waa kii yidhi meesha inaga rara, ina hadaa manzilun xadaranaa fiihi shaytaanu, shaydaan baa inagu soo degay, meeshayna dhaafiya. Cabaar baa la socday, waa la adimay, waa la sunnaystay, waa la aqimay, jamaacaa la tukaday. Salaadda adoo waktigeedii waa tegay oo haddaa la qadaynayaa. Salaad bacda waktihaa la sameeyana qadaa la yidhaahdaa oon jamac ahayn, iyadana in la qadayn karo. Nabigu mar hadduu sameeyey calayhi salaatu wasalaam istixbaab buu ficil ku tusayaa. Laa khalfa mu'addaatin wa maqdiyatin gayriha, sunno ma aha khalfa mu'addaatin, salaad waktigeedii joogo adoo qada tukanaya inaad ku xirato sunno ma aha. Kow, wa maqdiyatin, mid la qadaynayo hayrihaa isla iyadii aan ahayn, adoo duhur qadaynaya nin casar qadaynaya inaad ku xirato sunno maaha buu leeyahay. Saas darteed salaad qadaa markuu sunno ay tahay jamaacadeedu waa horta qado kale in lagu daba tukado, lagu daba tukanaya adda aynan ahayn. Kow, taa qadaha lagu daba tukanaya iyadoo kale waa inay tahay. Duhur waa duhur, casarna waa casar, maqrib maqrib, subax subax, cishe cishe. Hadday laba kala salaadood noqdaan sunno maaha. Sabab wuxuu leeyahay waxaan sunno uga dhigi weynay khuruujan min alkhilaafi. Culimmada fuqahada muslimiinta qaar baa diiday salaad qadiya adda in laysku xidhan karo, qaarna waxay diideen laba salaadood oo qado oo kala duwan in la isku xirto. Mar haddii ay diideen culummada qaar ka mida, qaacidadu waxay ahayd alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab, sunno weeye khilaafka inaad iska dayso. Inka iska daynteediina sunno ay noqoto, samaynteediina sunno ay noqoto, ma dhici kartaa? Sunnadu waxay noqotay khuruujan min alkhilaaf inaad iska dayso ood keligaa tukato, saasaa sunno noqotay. Maxaa meesha ka baxay marka? Inaad ku xiratay inay sunno tahay baa ka baxday. Wailaa inaad samaysana waa sunno, inaad ka tagtana waa sunno, isma qaadanayso. Tanaaqud iyo naqiidayn wey labadaa masalo. Wahiya salaada jamaacadu fi ljumucati, salaada jumcada, Fardu caynin waajib qof kasta saaran weeye oo min ahli ljumuca, qof kastoo jumco laga rabay ama jumco tukanaya inuu jamaaco ku tukadaa waajib ku ah, kifaayi ma aha tan. Bimacnaa salaad jamaaca la'aan jumcadii ka asixi mayso. Baabuljumuca inoogu iman doontaaye, shuruutu sixati aljumucati waxaa ka mid a inaad jamaaco ku tukato. Waayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weligii iyo khulafadiisii iyo muslimiintu jumco furaadaa loo tukanaya keli keli lama arag. Saa darteed jumcadu weligeed intii la jideeyey iyo salafan can khalafin ummaddu waxay soo kala dhaxashay haddii jumco la tukanaya jamaaca inay jirto, waa mutalaazimeyn, ma kala haraan. Haddaba haddaan nidhaahno jumcadii fardu caynin weeye, jamaacadiina fardu cayn bay noqon jumcada lagu tukanayay. Haddii aan nidhaahno fardu kifaaya weeye, waxaa dhalan way waajibase dadka qaarkood hadday jumcadii tukadaan, adigu jumcadaadii keligaa waad iska tukan kartaa waa iman, taana lama ogola. Walihaadaa bay fardu caynin u noqotay. Wa aakadu ljamaacaati, shantii salaadood haddaba jamaacadoodu say u kala muhiimsan tahay. Wa aakadu ljamaacaati, jamaacaadka waxaa ugu adag asubxu, salaada subax, uma alcishaau, salaada cishe, uma alcasru, casarkaa ku xiga. Labada kalena way ka dambeeyaan oo maqribka iyo duhurka ah. Horta inay subax iyo cishuhu guud ahaan ugu muhiimsan yihiin daliil baa loo hayaa. Kadib labadooda subaxu inuu sii muhiimsan yahay cishuhuna ku xigana daliil baa loo hayaa. Saddexda soo hartay casarku inuu ugu muhiimsan yahayna daliil baa loo hayaa. Intaa haddii la helo warku waa cad yahay sooma. Cishaha iyo subaxa isku qaba mar. Nabigu soguma dhihin afqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Waxaa laga hadlaya salaad jamaaca lagu tukanayay ahayd, wa ilaa salaad guri lagu tukanayo gurigiisa u dhex fadhiyaay ogama cusla salaadaha kale. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atawhumaa walow xabwan. Xataa jilbaha ku gurgurtay wuu iman laha hadduu og yahay fadliga labadaasi ay leeyihin weynankiisa. Fadlina waa la ammaanay, adkaanshahoodana waxaa lagu tilmaamay astaan munaafiq. Horta labadoodu inay u muhiimsan yihiin baad halkaa ka garatay. Labadoodii ii kala hormari marka. Nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi man salla alcishaaa fii jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa alleyli, waman salla asubxa fii jamaacatin fakaannamaa qaama alleyla kullahu. Ninkii cishaha jamaaca ku tukada habeenka nuskii nin istaagay buu la mid yahay. Ninkii subaxa ku tukada jamaacana habeenkoo dhan nin istaagay buu la mid yahay. Labada ayaa muhiimsan marka. Subaxii nambar kow way qaaday, cishihiina waa ku xigay. Casarka xaggeed ka keentay? Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaatina. Salaadaha ilaaliya, salaatulwustaana gaar usii ilaaliya, salaatulwustaana casarka wey. Salaadihii haddaba sideeda kaleyba keli keli marka la yidhahdo ugu fadli badnayd, jamaacadiibaa calaamada jamaacadu markay timid baa kow iyo laba laga qaaday, saddex wax ku haysta maba lehde. Duhur iyo maqribna si loo tartiibiyey u kala fadli badan yihiin daliil gaara garan mayno. Marka saddexdaa un baanu caddaynaynaa weeye haddaan shaaficiye nahay fuqahadeenna raxmatullaahi calayhim jamiican. Casarka daliil labaadna waa u haynaa oo nabigu wuxuu yidhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaari. Habeenkii iyo maalintii malaa'ig baa laydiin soo diraa isbedesha, waxayna kulmaan subaxa iyo casarka. Malaa'igta casarkii timid waxay ku gebagabeyn kuwii tegey salaaddii casarka way kula joogaan, casar bay ku gebagabayn. Buuggaagii ay maanta kaa qoreen 12kii saacee tegey salaad bay ku gebagabeeyeen. Qoladii timidna salaad jamaacay kaaga bilaabeen. Subaxaa la isu yimid waa tukatay, qoladii kaxtegaysay salaad bay ku soo xireen, kuwii imanayena salaad bay ku fureen. Saas darteed waxaa lagaa rabaa labadaa gaar inaad ugu dadaashay iyagana, si malaa'igta diiwaanka maalin kasta iyo habeen kasta 12kii saacba diiwaan baa lagaa qoraa. Salaada subax iyo salaada casarna way isugu yimaadaan qolyaha isbedelaya. Diiwaankaaga qolo kastaba salaad ha ku bilaabaan jamaaca, salaad jamaacana ha kuugu xiraan, maxaaba ka khayr badan. Saasaa lagaa rabaa inaad ugu dadaasho.
Lowlaa xadiidka cishaha munaafiqiinta iyo nisfu leyli nin istaagay ajirkii aan la siinin casarkaa laba geliya, laakiin nisfu leyli baa la dheeraaday. Tan iyadu markay buuggaa qaadatay casarkii, cishuhu afqalu salaati cala almunaafiqiin uu qaatay, nisfu leyl buu la dheeraaday, marka saasaa looga hormariyey. Wa aqalu ljamaacati, jamaaco waxaa ugu yar imaamun wa ma'muumun, imaam iyo ma'muum baa ugu yar. Aqalu ljamci cinda annuxaati waa qowlaani, inaani aw alaaatun. Sideedaba markii fadaa'il iyo sicatu raxmatillaahi annagoo dugsanayna laga hadlayana, ka yar baa dadka looga bilaabaa. Takaaliif iyo waajibaad markay noqotona jamaca la hubo waa saddexe, saddexii gaale laisku raacsan yahaye, wixii yaqiintaa looga bilaabaa. Annaga laakiin hadda daliil dheeraadaan haysanaaba, laba daliil baan haysanaayoo daciif iyo saxiixa. Amaa xadiidka saxiixa waa xadiidkii sixaaxa ku yaalla ee Maalik ibni Alxuwayrid, iyagoo laba uu nabigu dhallinyaray u yimaadeen oo reerahoodii ka yimid, maalmay la joogeen. Waxoogay markay joogeen, rifqiga nabiga alay slam waxaa ka mid ahaa nimankii waa fiiriyey, waa dhallinyaro, meeshanay joogaan qurbe iyo dadaynan aqoon bay ku tahay. Markaasuu intuu yeeray wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa reerihiinni iyo dadkiinni inaad u yar hilowdeen, waan baxaynaa si aad u dhahaana ay garan laayihiin, inaa xagga u hilowdeen baa laga yaabaa. Markaas waxay dhaheen haa yacni. Markaasuu orday oo reerihiinni ku noqdo wax gaadhsiiye. Saa darteed wuxuu yidhi, salaadda hadduu soo galo falyu'adin lakumaa axadukumaa, midkiin ha aadamo kow, walya'ummakumaa akbarukumaa, kiina weynna imaam ha idiin noqdo. Waayo da'na way isu dhowaayeen, aqoonna isku meer heer bay ahaayeen. Maxaa soo haray? Da' baa soo hartay in lagu kala hormariyo, waana inoo iman doontaa sida loo kala hormarinayo imaamnimada. Labadoodii haddaba wuxuu yidhi imaam iyo ma'muum isu noqda. Xadiidka Ubay ibni Kacbna muxuu yidhi, salaatu rajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdahu. Fadligii dheeraadkaa in lagu helay baad halkaa ka garatay. Haddii daciifaa noo sii caddeeyey, intana waa weheshanay. Inaani famaa fawqahumaa jamaacatun wey, laba iyo wixii ka sarreeyaba jamaaco weeye. Laakiin xadiidkaa daciif buu naga noqday daciifkiisii, laakiin walyaumakumaa akbarukumaa kowdhe iyo xadiidkii salaaturajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdahu laba dheh, iyo aqalu jamcigii fadliga iyo sicada loo qaadan jiray, saddexdaa markaan ku kabno iyo fadaa'il alacmaal daciifka aan aadka ahayn waa loo deliishan karaa. Intaa markaan isku darro wax horta iyada istaagi karaba ma isagaa jira dheh ka soco. Wahiya salaadii lirijaali ragga filmasaajidi inay ku tukadaan baa afdalu u fadli badan. Salaatu ljamaaca raggu inay masaajidka ku tukadaan baa fadli badan, laakiin jamaacadii wujuubka ogitaankeeda meel kale hadday ku tukadaanna ajirkii way heli. Nabigaa yidhi afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Ragguu la hadlayoo qofka salaadiisa guriga ugu fadli badan marka laga reebo ta waajibkaa. Lama kala qaadin waajibkii jamaaca iyo furaada wixii loo tukanayaba, mar walba masaajidka ay ku fadli badan tahay. Midda labaadi, waxaa looga aadaamay masaajidka, masaajidkana jamaacadaa loo dhisay, meeshii loo dhisay loogana aadaamay in lala aado baa asalkii iyo hadyigii nabiga laga dhaxlay ah sala allahu calayh waalihi wasalam. Wa akharuhaa jamaacatan, wa akharuhaa masaajida kan ugu badan jamaacatan jamaaca afdalu fadli badan. Masaajidda haddii la yidhaahda keen ku tukanaa, waxaad tidhahdeen jamaacada masaajidda u fadli badan. Haye, keen ku tukanaa masaajidii? Wuxuu yidhi masaajiddu hadday kala jamaaco badan yihiin, adiguna imaam iyo mu'adin midna aadan ahayn weeye. Haddaad imaam iyo mu'adin tahay, dee masaajidkii yaa loogu imaada adiga ka tagto in la xidho soo maaha, in la xidho wey masaajidka. Hadday mu'adinkii iyo imaamkii ka jamaaca doontaan, soo albaabada in loo xidhoon maaha. Masaajidka imaamka iyo mu'adinku iyagu waxa laga hadlaya kuma jiraan, waayo masaajidkan dhisnahiisii iyo joogitaankiisii iyo jiritaankiisii baa imaamka iyo mu'adinka ku xiran. Masaajid in la dumiyana oo ona laga dhiga cidlo ahna oo tacmiirka laga zuuliyana looma baahna. Saas darteed wuu tishaari doonaa arrintaas.
Wa akharuhaa jamaacatan, ka u jamaaca badan yo afdalu fadli badan, lixadiidka Ubay ibni Kacab een tilmaanay ee ahaa wamaa kaana akara fa huwa axabu ila Allahi, riwaayad qaarkood fa huwa afdalu. Kii jamaacada jamaacaday ka badan tahay baa Ilaahay ka jecel yahay. Ayib, xadiidkan soo ma jirin xadiidkii Ibni Cumar oo Imaamu Tabaraani iyo kayrkii wariyeen oo asaxay, liyusalli arajulu fi lmasjidi aladii yaliih walaa yatabic ilmasaajid. Qofku masaajidka ku xiga ha ku tukado, yuusan masaajid kala raacraacin oo raadin. Xadiidkaaseed dhahdeen Shaaficiya. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen waa lagu yaqaan masaladaa, waa hadday masaajiddu siman yihiin, isku jamaaco yihiin, sunno iyo bidco siman yihiin, ka kugu xigaa xaqa kuule jiwaarkii. Laakiin haddii wax kale lagaga fiican yahay ama sunno iyo bidca lagaga fiican yahay oo masaajidka agtaada mid suufi oo gubtay baa tukinaya oo uu hebelowda ku hayo ood kaba shakisantahay islaam iyo gaal wuxuu yahay, waa weliyo uun baryayo Ilaahay wuxuu lahaaba cid kala siinayaa tukinaya, ama waxaa tukinaya mid burcadoo taqaano, khaa'in oo musuq maasuq oo laalushcuno aho dadkuuba kala xukumaya maantoo dhan khuraafaad iyo sixir iyo kitaabda iyo xirsigur ku mashquulsan ood kaba shakisantahay kan ku daba tukashadiisa, ama mid faasiqa banaankaasuu sigaarka markuu kusoo damiyuu dadka tukiyaa. Marka ninka masaajid kaleo waxaa yar ka durugsanoo waxaa jira ka shisheeyo nin Ilaahay ka baqayo wanaagsan ama sunni a tukinayo, maxaad samayn markaa? Waxay dhihin allelehe kaasaad u dhaafi. Midkaa kale salaadu soo lama rabo khushuuc. Qofka imaamka ku yihi waa ummaddan iyo rabbigood, ummadda ninkii hogaaminaya rabbigood u hortaagnaa, midaad kaba waswaasan tahay ku daba tukashadiisa waxaa ka fiican nimaad diintiisii iyo daacadiisa ku kalsoontood aaminsan tahay, wax ceebana aadan ku ogeyn bay khushuucda salaada iyo aaminaaddeedu kaga fiican tahay. Walidaalika culimadu baab bay u sameeyeen, baabu salaati khalfa alfaasiqi waalmubtadici. Qaar baaba yidhi ma asaxaysa inta la heli kara nin caadil iyo oo sunni a la heli kara, faasiq iyo mubtadic lagu daba tukan karo. Marna salaadaadii hadday jamaacada waxaad u timid limaslaxati salaati, meesha jamaaco badan baa ka fadli badanoo maslaxadii kusii jirta. Saas darteed waxaan ku jamcinaynaa liyusalli arajulu fi lmasjidi aladii yaliihi, waa hadday masaajiddu siman yihiin. Laakiin masaajiddu hadday wax isdheer yihiin, ka alla kacabsigii iyo sunninimadii iyo jamaacada badan iyo kaashaad aadi bay yidhahdeen. Sabab khaasa hadday jirto wax dheer iyo masaajidka masaajidda halkaasay ku jamciyeen iyagu. Qolada culamada qaarkood habaa ku diidaan hadday rabaan. Fa in kaana hadduu yahay anu mogtahay khilaafaadka haddii lagu diido hadday wej daliil iyo leeyihiin, horey baan idinku sheegayoo anuu fiqhi madhabi aan aqrinayaa. Markaan meel kale joogo wixii raajix la noqdaan baan rajaxaya, walow ijtihaadiyaad baa iska noqotee. Laakiin madhabka marka la marayo, wejka madhabka hadduusan daliil cad ka hor imanaynin sidiisaa lagu wadaa, lama macno tiro. Fuqahadani rag culumoo dariiqaa maray wejkaasay mareen, daliil cad oo ka hor imanaya oo jamacaa diidayana ma garanayo. Fa in kaana hadduu yahay bijiwaarihi dariskiisa masjidun masjid qaliiluljamci, jamaaco yar afar xabbaa ku tukata, falbaciidu ka fog alkaiiru ljamci jamaacadiisuna badan tahaybaa awlaa ka habboon. Laba masaajid mid dad yar afar xaba ku tukanayaan hadduu kuu dhow yahay, mid ka shisheeyana jamaacadii uu buuxo, kaa buuxaa kuu fadli badan. Ilaa an yakuuna inuu yahay imaamuhu kaa jamaacada badan imaamkiisa mubtadican aw faasiqan uu yahay maahane. Ujeedan hadduu ninkii jamaacadaa badan meesha ku haysta ee ka hiinraagaya mid xal oo dhan ku soo jeeday ow hebelow wax ii qaba uu yahay, balaha ku dhacday aadin salaadiisa, islaamnimadiisaaba shaki ku jiraay. Hadduu yahay midka meesha joogaay mid musiibo ahoo faasiqa oo bannaankaa wareegaya, suu soo qayilayo ee qaadka u cunayo baa salaada markay soo dhowdu iska tufaa intuu luqluqdo buu dadka Allahu akbar yidhaahdaa. Markii laga soo baxana marduufku kalkisha gashadaa. Ka hadduu yahay kaa inaad ku daba tukataay ishkaal wey. Hadduu iridda sigaarka kusoo daminayana imaamkii dhannaa ee dadka tukinayey Oo banaanka sigaarka intuu aada u muudsado markuu ka gaari waayena tuu sidii jeclaa markaa la yaabo wey. Markuu waktiga ciriiri ku noqdaa meel uu gelayo baalkeeda inuu tuuro uu rabo buu dhugi. Marka markaas waxaa la qiiqo weeye soo galo Allahu akbarna ku hor yidhahda mushkilad wey. Haddiiba ninkani uu nin laaluush qaata yahay, waana imaam meel yar maxkamadana waa fadhiyaa, laaluushku cunaa, hadhow duurka marka la addimana Allahu akbar istawi buu ku leeyahay, ama jamaacadii jumcadiiba isagaa khudbaynaya, waa kii shalay aad u tegaysay laaluushka cunayogow laaluush cunaha. Ama waxaan uga jeedaa asbaabulfisqi wey, ribuu ku jiraa, daroogo kaluu cunaa, waxaan wanaagsanayn buu ka shaqeeyaa. Dee innaga waxaa luqadeenna cusubna hadda ku dar imaam isbaara meel u taalloo kaleeto wey. Ninku hadduu faasiq yahay, fisqigiisuna uu daahir yahay, ama mubtadic bidcadiisu ay daahira ay tahay, ku daba tukashadiisa jamaaco yaroo sunni ah kuu dhaanta, ilaa an yakuuna imaamuhu inuu yahay mubtadican mubtadic aw faasiqan uu faasiqba yahay mooyeen. Mubtadicuna waa nin masalada ictiqaadkeedii iyo camalkeedii ka xumaaday oo nusuustii sharciga khilaafay, laakiin wax saxis leh. Faasiquna waa nin nusuustii caddaydoos garanaya xaaraantay xaaraantinimaysay kas ugu tumanaya wey. Waa og yahay, waana garanayaa xaaraan inay tahay, waana ku tumanaya uma daynayo. Qofkaa imaamma kuu noqon karaa wax kale haddaad weydo jamaaca la'aantuu dhaamaa. Isaga iyo jamaaca la'aan hadday isqabsato isaga isaga daba tuko. Jamaaco kale haddaad helayso haba yaraato oo nin fiican iyo dad toosan ay tukinayaan, taadaa yar isaga ekow. Aw laa yactaqidu ama uunan rumaysnaynba bacd alarkaani, arkaanta qaar qaarkeed. Wuxuu ku leeyahay hadduu salaadii arkaanteeda qaarkeed uusan isaga agtiisa arkaanba ka ahayn oo madaahibta qaarkoodu yahay, ku tegitaankay masaa'ilka ku tageenna shuduuduu ku jiro, kaana in lagu daba tukada waa karaahiye. Salaadaadii baabaad arkaantii inaad la timid ay ka asaxday ka waswaasiye, kan la hubo salaad la hubo tuko. Waaba annagoo meel baa naloogu yeeray shaah wadaadada markii la weliimaysan jiray, qulwallaa la yidhaha la soo akriyo. Markii waxoogay la dhamaystay annagoon 5 tobanba gaarin, 100 yab 10 qulwalla maanaan gaarin, 100 iga qabo, kana 100 iga qabo. Nin annaga naga mid ahaa baa cabaar markii la waday buu 100kii dhameeyey. Markaasuu aniga 100 saafiya iga qabo yiri, 100 saafiya iga qabo yiri. Marka salaad yar oo nadiif ah kuu dhaanta mid wax badan oo mugdi iyo waswaas badan ku jiro. Ayib. Aw yatacaalu ama hadduu ka daaha qofkii bidihaabihi tegitaankiisa, waxaa catilmaya dheh oo burburaya bidihaabihi tegitaankiisa ilalbaciidi uu aadaayey jamaacatu masjidi aljiwaari, jamaacadii masjidka dariska ahayd baa kala fakanaysa haddaad aaddo oo adigaaba ama imaamkii ah. Jamaacadii berri imaamkii haddii la waayo iyaga laftooda iska kala tegi, masaajidkii cidluu noqon. Ama adigii odaygii meesha iyo sheekhii xaafadaa tahayoo adoo ka gembistay haddii lagu arko masaajidkii wuxuu uga tegay buu qabaa intii la yidhaahdo baa laga kala dareeri. Adigoo kale markaas jamaacadii ha eegin, masjid ilaahay oo la camiro baa adiga kugu xiran. Masjidku inuu camirmo maslaxada ku jirta yaa ka weyn in adigu jamaaco badan aad hesho. Saas darteed aw yatacaalu hadduu catilmayo cidloobayo bidihaabihi tegitaankiisa dartii ilalbaciidi uu aaday, hadday meesha kala tegayso kala baaba'ayso jamaacatu masjid iljiwaari, fa masjiduljiwaari masaajidka dariskaa awlaa ka habboon. Halkaasay maslaxa raajixa ku jirtaa. Beytkan waa beyt ilaahay, inuu dhisnaado oo camirnaado waa fadli iyo ajir weyn wey. Hadday adiga kugu xiranta ka tegitaankaaga, adig kanaa kaaga fadli badan, tacmiirkaasaad ajir ku heli, kana jamaacada aad ka qayb gashay tiradeedunbaad ajir ku helaysay. Intaa waa raggii. Walinisaa'i haweenka fii buyuutihinna guryahooda jamaacadooda afdalu u fadli badan.
Nabigaana yidhi wa buyuutuhunna khayrun lahunna, haweenka guryahoodaa u khayr badan buu yidhi. Haweenka masaajidka yaan loo diidin buu yidhi hadday aadayaan, laakiin ha ogaadaan guryahoodaa u khayr badan. Intaasuu nabigu marar badan ku celceliyey sala allahu calayh wasalam. Halkaa waxaan ka garannay haweenku masaajidka inay tagaan way u bannaan tahay, laakiin gurigoodaa uga fadli badan salaada. Wa yukrahu, haweenkii baa la kala qaaday, gabdhuhu si fiican ha u dhegaystaan. Masaajiddu Caaishaa ka hadashay radia allahu canha arda, waqtigeeda waan ka sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay wa yukrahu waxaa karaahiye ah xuduuru lmasjidi, masjidka inay xaadirto, masjidka in lasoo xaadiro, limushtahaatin aw shaabatin, limushtahaatin qof dumaroo la wada damcayo, aw shaabatin ama aad u yar oo ishu ay qabanayso. Waayo dariiqaasi fitan iyo waxbaa laga cararayaa. Hadda innaga in badan taa inooma taallo. Horta fitankaa in laga carara inay jirto xilligii nabiga aad bay u dhici jiray sal slam. Waayo xilligii nabiga laba meelood lama kala geli jirin, iyo cusuurtii hore waa la isdaba istaagi jiray. Markaasaa safka hore waxaa geli jirtay mararka qaarkood gabadhaada qurux badan. Raggu labaa loo qaybsamay deedna, nin yidhaahda tan salaaday kaa fidnaynee safka hore u carar, iyo mid waxoogay isha inuu ku xada doonayo gadaal intuu u soo baxo safka dambe gala oo markuu rukuuco hoosta ka fiiriya. Taasaa dhacday xilligii nabiga. Qur-aan baa kusoo degay, walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Kuwa cararaya horay galayna waan ognahay, kuwa gadaal u soo gurtay hoos wax ka fiirinayana waan ka warqabnaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Haddii meesha la isugu yimaado inbaa salaada iyo waxani il wax la raaca uga muhiimsan tahay, inbaa ku fitnoobi. Iyadoo xajba lagu jiro soo nabigu isfiirintii Fadli ibni Cabbaas iyo gabadhii reer Khascam ma kala kari waayin, oo intuu fiiriyo iyagoo isfiirinaya arkay oo uu dhabanka qabtay oo sii jeediyey buu dhinaca kale ka jeedsadoo fiiriyey haddana. Iyadana intaa waa fiirinaysaa ogow. Dadkuna qaar baa indhaha ka heshiiyo iska jeclaada. Taa ogaada, dadkaa mujtamaceed aragtaan ee heshiinaya qasab maaha inay wada hadlaan dhammaantood. Qaar isha markay isku dhuftaan ishoodu ay si fiican intay isu gasho isha ka heshiiyaa jira. Waxa xun oo dhanna indha si fiican isu qabtay bay ka bilowdaan. Waxaa la yidhi nadratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'un. Arrinta waxay ka bilaabataa isha oo si fiican la ysula helo, kadibna in laysu dhoolla caddeeyaa ku xigta. Markii indhaha si fiican isu qabtaan la isu muusoodo, xiriirkii waa bilowday sooma? Sheekadii bilowgeedii baa la joogaa. Kadibna erey in la isku tuuraa xigta, waxaa xigta in la ballamo, in la isu yimaadaa xigta. Wixii ka dambe idinku ku dardarsada inta bannaan buuxiye. Halkaas haweenkii haddaba midda la wada damcayo, dee meeshii waa la iswada dhex fadhiyaayo waa la isdaba fadhin jiraye, guriga ay iska joogtaa la yidhi. Haddayba wejiga qarsatana kaba fiicanba. Tii yarayd ee curdanka ahayd ee ishu yar qabanaysayna meel saa la isu wada daba taagan yahay lama ogola. Hadda laakiin taa dhihi mayno, waxaan leenahay dee dariiqii baad wada joogtaan oo suuqii baad wada wareegaysaan, masaajidkiina waa idin kala xiran yahaye iska imaada. Laa hayruhumaa cinda amni lfitnati, markii fitna aamin laga yahay inta kale waa iman karaan. Dadkuna ogaado, haddaan ilmaha rag iyo dumartoona diin iyo alla kacabsi qalbigooda inta lagu beero aan lagu barbaarinin, kala celcelin iyo cadaadis wax ma tarto. Dadka wax ma kala celin karto, xumaatadana ma hor istaagi karto, way yarayn kartaa ama way qarin kartaa. Wixii bannaanka loola soo bixi lahaa baa hoos hoos iyo dhulka hoostiisa ay gelin kartaa. Laakiin waxa rasmiga ee dadka celin kara waa damiir diineed iyo alla kacabsi uurkoodii oo quluubtooda lagu beeray oo lagu barbaariyey baa dadka celin karta. Laakiin haddii kale meesha mugdiga ah iyo meel aan laga arkaynin baa la isla aadi. Si halkaa marka lagu joogo adiga lagu arko laysu dadayo baa markii lagaa libdho baa qadaadka lagu xidhan.
Iska dabiici maaha, mayda arag basaska bal ku safroo raaca. Intaasoo gabdhooda weji dadnayd magaalada markaad joogteen, markaad waxoogay soo dhaaftaan waaba la iska qaaday boorsada iyo jeebkaa la wada gashadayba. Ninka la yaqaanuun baa la iska fiirinaye, kan musaafirka in la yaqaanana hor looma haye. Laakiin waa qofku marka alla kacabsi waxyaabaha qaarkii aynan ka ahayn oo damiir diineed hadday tahay, keligii cidla hadduu joogo Ilahay buu ka baqi. Haddii kale waxaa weeye khalowta markaad la gelin qarnooto baddaada jaf buu isleeyahay. Wa tasqutu aljamaacatu bilcudri, jamaacadii fardu kifaayaha ahayd waxyaaba waxaa jira hadday yimaadaan qofkii aan laga doonaynin. Wa tasqutu aljamaacatu way dhacdaa bilcudri, cudurdaar baa jira ay jamaacadu kaaga dhacdo. Acdaaru ljumucati waljamaacati haalibkoodu isku mid weeye, waana arki doonaa. Kamatarin, roob baa da'aya. Qofka roobka intaad dhex marto xagga masaajidkii ilaa wila aad la dhihi maayo jamaacadii. Aw thaljin, ama baraf baa dhacaya, yabullu thawba, dharka qoynaya. Aw waxalin, ama roob hadda ma socdee dhoobaa jirta. Aw riixin, dabayl baa socota bileyli habeenkii ah. Aw xarin kulayl, aw bardin qabow shadiidayni adag baa jira. Waxyaabahani hadday jirto xaalad ay mashaqo iyo culays tahay qofku inta uu baxo inuu jamaaco aado, dariiqa iyo sii maritaankana uu ku dhiboonayo, jamaacadii wujuubkeedii cala alqowli fardu faradkii uu ka dhacaya. Oo xataa haddii intay dadkao dhan ku dhacdo wax yimaado ooga la waayo, fardu kifaayihii xataa dadka uu ka dhacaya. Asalna waxaa u ah in nabigeena sala allahu alayh alih wasalam ay ka sugan tahay nusuus fara badan. Waxaa ka mid a xadiidkii Citbaan ibni Maalik, wuu yar waa yeelay, odayga reerkana waa ahaa qoysku ka dhashay, indhihii araggiina waxoogay wuu yar isdhimay. Isaga iyo nabiga alay slam meeshuu deganaayo masaajidka nabigana meel biyo mareena u dhaxaysay. Nabigu u yeeray calayh salatu slam, wuxuu rasuulka guriga igu soo booqataan rabaa. Nabigaa ugu yimid, wuxuu rasuulka ilaahayow, anigu indhahaygii waan yar dareemay, ma indhabeelin, laakiin waan aragti yareeyey. Aniya adigana meel biyo mareenaa noo dhaxayso, roob hadduu doo idaa saala alwaadi togan biyuu qaadayaa. Waxaan rabaa gurigayga meelaan ku tukada markaan ku soo gaari waayo inaad igaga tukato. Meel buu ugu tukaday oo halkaa ku tuku yidhi. Taa waa cudurdaarkii ninkaa lahaa. Waxaa kaloo nabigeenna in badan ka sugan calayi salaam, habeenkaa hadday dabayl socoto ama roob uu jiro, mu'adinka wuxuu ku dhihi jiray xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxa dhihin. Waayo haddaad tidhahdo dadkii imaadda waad ku laasimisay. Waxaad tidhaahdaa salluu fi rixaal, guryihiinna isaga tukada. Jamaacadii inay dhacday halkaasoo kama muuqato. Salluu fi rixaal see loo dhihi? Laba wej baa labadaba bannaan. In xaya cala asalaa xaya cala alfalaax meeshaba laga saaro, washadana axmad rasuulullah marka la dhammeeyo asalaatu fi rixaal, asalaatu fi rixaal lagu bedelo labadiiba, iyo xaya cala asalaa xaya cala alfalaax intii la yidhaahdo asalaatu fi rixaal iyo salluu fi rixaal, guryaha ku tukadaa in la yidhaahdo. Manaa guryaha ku tukada maxay ka dhigan tahay? Waxba imaatinka laydinkama rabo wey. Taa mar haddii la yidhi dabayl iyo roob markuu jiro wey. Roobku waa biyo dadka qoynaya, dhoobadiuna way qoysaaye roobkii baa ka tegey. Barafkuna waa biyihii oo fadhiistay. Mararka qaarkoodna roobkeennan da'aya baa aada uga fudud barafka meelaha qaarkood ka dhaca. Mararka qaarkood waxaa ninkii arkay baa garanaye, barafku isagoo sida roobkii u da'ayo cadcad buu da'ayaa mar. Markaasaa wax yar markaa socota masaajid gudihiisoo ka dhan adiga dhan waad caddaanaysaa. Innagu ummad qabowgaa haysto oo cadaaban oo gacmaha intay ka dhaxamoodeen inay qallalaan ka yaaban oo jeebabka gashaday baan xarraga moodnay. Dee tifiyadii nooga soo baxeen oo ummad cadaaban oo gacanta hadduu soo bixiyo way guban. Gacan qabow dareentay qabow ma jiro. Mar haddaad qabow yar dareentay qabow ma jiro. Waa inay gacantu ku olashaa oo gubataa, balbalbalbalbal ku dhahdaa sidii adigoo wax kala ku hayo. Ood mooddo bahallahan masaajada iyo fikiskee la yidhahda inaad taabatay, inaad mooddo isaa kuu olosho weeye qabowga runta ah. Meelaha qaarkood Siberiyana waxaaba laygu sheegayey Haddii dhegtu qabow badan kaaga dhaco, meel ilaa aad gasho dhiiggu ku soo noqdo, haddaad taabato qalaf way dhici. Barafkaasi hadda innaga roobkeenna maryahun kaa qoyso kama darra, marna intuu dhulku dego ba waxaad soo toosi gaadhigaad sag ka tagtay. Meelaha qaarkood gawaarida bannaan lama dhigo, qol baa la gelin. Qolkaa haddii loo daayana subaxii kici maayo, bareesaa la gelin, caaw dhan uu ku jiri si uu kulaylku injin ku hayo. Laakiin meelaha qaarkood ee sahlan gaadhigii albaabkiisii waa dayday barafka saaran keliya. Laba nin baa kala duwan marka ilmihii ku dhashay barafka intay tagaan ay siday dhagaxa u tuujiyaan ba isku tuurtuuri, adigana naftaaba kaa baxaysa. Markaasaad intaasoo dhala iyo intaasoo kabood intaad xirataad waxaad moodi calaacalahaaga inaad barafkii ku haysa qabowga. Meeshaasi ka daran madarka mashaqada ka dhalanaysa. Dhoobaduna roob korka kaa qooyey baa ka daran, halkaasoo wada dhoobo oo biyihii qulqulayaan ka daran. Roob hadda yaroo tiixtiixaya oo yaroo da'aya baa ka sahlan dhulkaasoo wada dhoobo ah oo cagta markaad gelisa aad sibqanayso oo dharkao dhan kaa wasakhoobaya. Dabaysha habeenkii socotana waa khatar, waa dhib badan tahay. Kuleyl iyo qabow adag hadday jiraanna, qabowgana mar baa la yidhahdaa guryaha yaan laga soo bixin oo shaqooyinkana la fasaxaa, iskuulladana la fasaxaa. Kulaylkana mar baa wuxuu gaaraa meelaha qaarkood in amar lagu bixiyo maanta inaan guryaha laga soo bixin. Meelaha qaarkood markuu 47, 48, 50 uu gaadho digrii markuu tago baa dowladuhu waxay ku dhawaaqaan iskuulladana waa fasax, shaqooyinkana waa fasax, guryaha yaan laga soo bixin. Sababto haddaa ka soo baxdo madaxa inuu kugu dhuftaa laga yaabaa. Markayda kulayl sidaasoo kaleeta jiraaye mashaqadii roobka kaba daranba. Saa darteed hadday mashaqo ay ka dhalanayso qofku uusan aan caadi ahayn ay ku adag tahay qofka, salaaddii jamaacada way ka dhacaysaa intay xaaladaasi jirto. Aw xuduuri tacaamin, ama cunto inuu ka cunuu rabaa, aw sharaabin, biyo wax ka cabo, yatuuqu ilayhi uu hiloobayo rabo, naftu ay ishu ay dayanayso, aw mudaafacati xadatin, ama xadath uu celcelinayo. Labadan xaalana waa laba xaalo kaleoo jamaacada rida. Midda koobaadi, cunto iyo cabbitaan aada xiisaynayso, ama waad gaajaysan tahay, ama noocan aad jeceshahay, sa lama kala qaadinoo waxaa la yidhi yatuuqu ilayhi uu u hiloobayo oo naftiisu ay aada u jeclaysanayso. Dee cuntadaa haddii aad ka tagtaay salaadaad tukanaysayba adoo cuntadii tirinaya ama raashinkii iyo saxankii dul fadhiya oo qaadqaadaya unbay afartii ragcadood kugu dhammaanba. Nabigaana yidhi laa salaata bixadrati tacaamin. Marna wuxuu yidhi idaa wudica alcashaau wa uqiimat isalaatu, haddii cuntadii la keeno salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaai, cuntada ku bilaaba, cuntada ku bilow baa layidhi. Laakiin mid baa dembi ogow, inaad qorshe iyo jadjadwalkaaga iyo ajandahaaga maalinlaha ah cuntada kas ugu aadisa salaada jamaacada, taa lama ogola. Si aad jamaacada uga hadhaba cuntadaba waxaa laguu keenaa markii la addimo kadib. Hadday qasad iyo ku talagal tahay, suu'u qasdin wa suu'u niyatin baa halkaa ka muuqda, taa waa kugu dembi. Laakiin way dhacdo, way iswaafaqeen, cuntadaada iska cun, cudurdaar baa haysataa jamaacadaada uga hadho. Aw mudaafacatu xadatin, kaadi iyo saxare iyo neef iyaad aada isugu celcelinaysaa, xaaqinan aw xaaqiban aw xaasiqan, midkay dooni ha noqotee. Haddaad taa celcelinaysana khushuucba khushuuci kartidba. Salaadda maa rukuucdaa oo sujuuddaa, mise waxbaad hortaagnaataa oo waardi baad ahaataa, qori la hortaagna ma kari kartid. Waxaabana dhici karta adoo dhexda maraya in wax kusoo dhaafaan baa dhici karta. Wixii kusoo dhaafay neef hadduu yahay wayba dhib yaraane, wax ka badan hadduu kusoo dhaafana soo mushkiladii ceeb ka weyn maa, ceebtii ceeb iyo caydh baa kugu soo darmay. Marka khushuucdii salaadana waad waayi. Laa salaata bixadrati tacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaani, xadiidkii baa u daliila. Aw khawfin, ama waxaad u baqday calaa nafsin naftaada, aw maalin maal baad u baqday, aw maradin xanuun baad ka baqday, aw maradin ama xanuun dartii ku haya, aw tamriidin ama man yukhaafu, qof looga cabsanaya dayaacuhu inuu dayacmaad adigu oo jiran baad gacanta ku haysaa ood baxnaaninaysaa.
Aw kaana ya'nasu bihi, ama isaga weheshanaya. Aw xuduuri mowti qariibin, qof aad qaraaba tihiin, aw sadiiqin saaxiiba, geeridiisiiya baad xaadiraysaa oo nafihayso. Aw fawti rufqatin, ama asxaab baa kaa tegaysa tarxalu oo raranayso baxaysa. Wuxuu yidhi waxyaabo kale haddaad naftaada u baqdo, salaaddii subax baa la joogaa, haddaad aadda jidkaad ka cabsatay, tuugo iyo jin iyo jaan baad ka baqday, gurigaaga isaga tuko. Waa khawfku xaqiiqa hadduu yahay tuugo jirta wey. Hadday meelaan tuugo jirinoo nabad oon weligoodba tuugo la maqal, tuugaan ka baqayaa nin salaadii dawarkii waayo. Laakiin waa inay jirto hadda innaga sidan oo kaleeto tuugadu dadka maalin kasta way dhibtaa. Aw maalin, ama xoolahaad u cabsatay, adigu maadan baqine, haddaad baxdo waxaad gurigii baad jiiftaa ama dukaankii baad dhex jiiftaa, haddaad baxdo kuwa luuqa iyo ku laaban oo markaad baxda intay ku soo dabamaraan meeshii jabsadaad ka baqday oo joogitaankaaga nooc waardi ah ku jira, iyadana waxaa lagu leeyahay isaga tuka meesha. Aw maradin, waad xanuunsanaysaa, xanuun ay kugu adag tahay salaaddii inaad gaarto, halkaaga isaga tuko. Aw tamriidi man yukhaafu dayaacuhu, qof inuu dayacmo oo laga baqayo baad adigu caafimaad daweynaysaa. Tamriidku daweyntii wey, qalitaan buu ku jiraa, qof bay ka umulinaysaa, qof baad kalkaaliye u tahay, neef baad siinaysaa, dhiig baad ku shubaysaa, qof baad daweynaysaa. Haddaad ka tagto soo noqodka jamaacada aan sugi karin, cid meeshii qabatoyna jamaaco laga rabinna aan lahaynin, maxaad samayn? Ma waxaad leedahay islaantan ha isku dhimata hadday rabtee jamaacadan soo tuka waa u soo noqon? Maya. Adoo operation bartanka kaga jiroo dhakhtara qalitaankii ama iligii bixinayoo la rafanaya baa salaadii la aqimay. Hadduu wax ka weyn ka dhalanayo waxaad leedahay qofkan qalan ha iska sii kala wadhnaada jumcad salaadan soo tukan? Maya, hawsha dhammee, jamaacadu salaada dib baad ka tukan doontaa. Aw kaana ya'nasu bihi, ama qofka hawshu ku socoto baa adiga ku weheshanaya. Weheshigu mar buusan dhakhtarka ka liidanin, waa ilmo yar oo waalidkaa la'aantii wuba qaraacmiba, ama waa waalid iyo waayeel, ama waaba qof laga keenay oo adigaasuu ku weheshanayaayoo la'aantaa in balaayaba dhiciyo beerka lagala bixi buu rumaysan yahay. Wuxuu ku leeyahay hawsha ha qabtaane ikor taagnow, nimanka yayna beerka iyo wadnaha igala bixin. Ama waa waayeelo ilmihiisaasoon ag taagnayn, waxan kaloo dhan buu waswaas ka qabaa, ama daacadin aan loo noqonaynin. Qofkii adiguu ku weheshanayaa xaaladda uu ku jiro, qofkaasoo kaleetana agtiisa isaga tuko oo weelka ha ka tegin. Aw xuduuri mawti qariibin, qofaad qaraaba tihiin baaba nafi haysaa, aw sadiiqin ama saaxiibka ah, naftii inaad la joogtood qabato oo shahaadada u qabata iyo waxbaad u baahan tahay, qofkaasina salaada jamaacada wuu isaga hadhi karaa. Aw fawti rufqatin, dad safaraad ku xidhnayd, diyaarad baa la raacayaa, gaadhi baa la raacayaa, meel baa loo baxayaa, safarta inaad raacdana waad u baahan tahay. Jamaacada masaajidka haddaad aadana lagu sugi maayo, intaad ali keligaa qar salaada kaga siiso safartaada raac. Jamaacada marka waa lagu cudurdaari, waayo qoladan hadday kaa tagaan safarta inaadan ka maarmi karin, keligaa mashaqada safarta inaad gashaay waa dhib badan tahay. Keligaa inaad safarto way kugu dhib badnaanaysaa, gaarigay wataan baad u baahan tahay inaad raacdo, jidkaad wehel uga sii baahan tahay. Oo hadda zamankeennan keliya maaha, hadda meesha dhulkeennan Soomaalida uba bax, inta dhexda aad sii marayso meelo waxaa jira gaarigu hadduu kaaga xumaaday keligaana aad tahay aad khabaru kaana noqon, meelo khabaru kaana aad noqon baa jirta. So lidaalika waxay dardaarmaan ninkii gaari watow adoo faramaran waddada ha ku safrin. Kow, laba, waxay talooyin bixiyaan gaarigu hadduu taayir kaa banjaro markaaba ha istaagin, ku caydhi taayirkaas meel, waayo waxaa badan qolaa dhigtay oo luuq ku jirta. Markaad istaagtabana hareeraha baangada kaagala soo bixi, meelaad iska ogaan karta cidda kugu soo socota, waxoogay intaad ku jafto intay soo socdaan hal kilomitr, hal kilomitr iyo bar haddaad cararto intay soo socdaan baaba laga yaabaa taayirka inaad bedelato. Hadday ku qabsatana aduu ha bedelanin, Iyaga ii bedela dhe, waxaad baangadaadii intaad banaankaa la istaagto, haddaad ku foorarta dhabarka intii lagaa tumi lahaa, isaga waxoogay lacaga intaad siiso ka shaqaysid. Marka waxaan uga jeedaa inaan sawiro inay cabsi jirto hadda lafteeda. Ninkii safartaa ku safri lahaa keligii dadkaa inuu iska raaca uga ron. Aw akli dii raa'ixatin, ama waxaad cuntay wax raa'ixatin ur leh, kariihatin oo la nacayo, wax ur qarmuun leh baad soo cuntay. Ninkii basasha cunay iyo xadiidkoodii baa u daliila, oo nabigu wuxuu yihi geedkaa ninkii cuna basashiya toonta ah falaa yaqrabanna masaajidana, masaajidyaanu inooga soo dhowaanin, qarmuunka iyo urka ayuusan naga keenin. Tii la kariyeen urta lahayn ma aha, dadka bahasha caydhiinkaa rugaya wey ama aan bislaanin. Qaar baa markuu kusoo ag istaago wadnuhu kuguy basal intuu wax soo cuno buu masaajidka soo geliy. Kaasoo kale xilliga nabiga alay slam marka lagu arko intii dabada laga galo waa baqiic oo kaleeto dhowr boqoloo mitir u jirta masaajidkaa la geyn jiray. Hadda yaa caydhin kara adu lafaha kuu dili. Tii xaaraan xalaasha ahayd weeye taa ogow. Mid xaaraan oo uraysana, xaaraan weliba uraysa markaad soo cunto masaajidkii dadka haddaa lagaa tukan waaye ka warran. Waxaa lamida haddii aadan wax soo cunin laakiin aad urka ku imtixaanan tahay, idaa kunta mubtalan birawaaxi alkariihati wey, rayxada kariihada ama afka ha noqoto, oo dadka qaar baa neeftoodu aada u qarmuun tahay, oo markuu ku soo ag istaagaba inaad bullaacad ag taagan tahay aad moodi. Waa imtixaan iyo xanuun wey, allaha caafiyo. Laakiin da masaajidda dadka yuusan ku dhimin salaadaha. Waxaa lamida taa ma aha, afka ma aha, dad jirkooda iyo dhididkoodu shiirkooda ku imtixaanan baa jira. Qofka saasoo kaleeta ee almutacafin la yidhaahdo isna waxaa weeye, xataa fuqahadu waxay ka hadlaan qofka saasoo kaleeta ah hadduu nin yahay inay naagtu ka fasakhan karto haddii la noolaan weydo, tira waxaan ma xamili karaa aniga. Nin islaanteeda markay asalaamu calaykum laysiriba ay boosaneero mooday, waxay yidhahdeen xaq bay u leedahay qofkan idaa kaana mubtalan allaha caafiya jirna allaha ka siiyo, laakiin anugu lama noolaan kara hadday tiraahdo. Ama shiirka iyo tan afkaba way ka hadlaan fuqahadu. Waxyaabaha haddaad ku imtixaanan tahay dee gurigaaga isaga tuko, walaa tu'di cibaad allaahi, addoommada ilahay hadhibin, adigana ilaahay bari inuu ku caafiyo. Ku dhex tukashada miyaad ku caafimaadi? Jamaacadiina lagaama rabo, ummadiina waad dhibaysaa, gurigaaga iska joogay. Falaa yaqrabanna masaajidana baad geli. Aw mulaasamati hariimihi, ninuu dayn ka qabay inuu laazimo ku dhaguu ka cabsaday, wa huwa mucsirun, isna wax ma haysto. Nin baa dayn kugu leh, wuu ku raadinayaa, masaajidku kaa raadiyaa, adigana wax ma haysatid. Hadduu indhaha ku saarana uu kaa iska laadlaadin. Nin weyno hde dadka hortiisa qofku ogow, dadka aada la macaamilayso ee mucaamalaadka idin dhex marayaan waxay ku fiican tahay intaan salkaaga la ogaanin. Haddii salkaagu eber inuu yahay la ogaado, oo jeebkaaga gacanad ninkii geliyey inay baranbar ka qaniini ka soo raaci la ogaado, cidina hadhow kuna ixtiraami mayso, kulana macaamili mayso, waxna kugu aamini mayso. Ninkii masaajidka yimid haddii la iska laadlaadiyo, lacagtaydii buu qabaa, intaasaan ka rabay, waryaa daynkaygiisii, waryaa gaalgaal dhalay baa tahay haddii lagu yidhaahdo, dadkao dhan arkaan yaa ninka xoolaha dadka mu iska bixiye, berri nin walba toosh buu kaaga isaga fiirin. Marka inaadan ceeboobin oo dadkii suuqii aan lagaa saarin baad rabtaa, lacagna ma haysid. Ninkiina masaajidka hadduu kugu arko kaa iska laadlaadin, jamaacadaba isaga haroo ka warwareeg meelaha luuqa iska mara. Ow mulaasamati hariimihi, ninkii deynta kulahaa buu ka baqayaa inuu iska lalmiyo. Wa huwa mucsirun, adna wax ma haysatid. Haddaad wax haysato jamaacada kama hadhi kartid, ninka xoolihiisa sii wey. Maxaa la yidhi? Matlu lghaniyi dulmun, ninka waxaysta warwareejintiisa daalimnimo wey. Yuxilu cirdahu wa cuquubatah, cirdigiisii wax laga sheego iyo weliba in la xiroo la garaaco la tacsiiruu banayn. Laakiin ninkii mucsirkaa maxaa la yidhi? Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ninkii kusugitaan kuwa sugi maayaba, fanadiratun ta diyaaru maaha ninkan, ani waxaygii baan rabaa wey. Aad bayna u dhacdaa. Marka caawa halkaasaan ku daynaynaa. Wallahu aclam, sal allah slam, subxaanaka allah.